Qof weyn ilaa intaan sano jiro oo hooyadiis aan weligiis arkin xanuunka leedahay waa ogtahay. Weligay hooyaday ma arkin. Maxaa la dhahay, gabar kastoo dhehayso hooyo ani meelaa bay damqanayso. Marka hooyaday saaid ugu baahanahay.
Gabadhan Soomaaliyeed waxaa ka maqan hooyadii ayada dhashay, aabbaheedna waa uu geeriyooday. Hadda xaaladdeeda hoose ee duruufta ah wax badan oo ka midan inay sheegto ma rabto, laakiin duruufaa iska haysato. Waa taqaanaa gabar yar oo aan la qabin oo aabbaheed dhintay, hooyadeedna aan nolol iyo geeri ku ogeyn, caqabadaha ay la kulmi karto waa taqaanaan. Balse marka hore sheekadeeda aan dhegaysano, aan dhuuxno halka ugu muhiimsan ee laga heli karana muuqaalkan aa u sheergarayso. Maanta intan hor timid halay caawiyo, lacag halay aruuriyo ma dhahayso, laakiin waxay leedahay muuqaalka ii sheergareeya si aan hooyaday u helo.
Hooyo iyo aabe mala dhibaneed nafaqadaro ilmaha kaa haysa? Waxaa dalka ku timid Al Ixsaan Nutrition Center oo ah xaruntii nafaqo ee ugu horreysay ee laga furo Muqdisho, oo aad ka helaysa nafaqo kasta oo qof walba uu u baahan yahay, yar iyo weyn, dadka macaanka qaba iyo caanaha caruurta. Waana wakiilka keliya ee shirkadda caalamiga ee Abbott. Waxaad ka helaysaa jumlo iyo tafaariiq. Intaa waxaa kuu dheer dhakhtarada nafaqada oo si bilaasha kugu adeegaysa. Ka waax nambarka shaashada kaaga muuqda.
Salaamullaahi calaykum saaxiib yaal, soo dhawaada. Waa mar kale iyo barnaamijkii baafinta baadigoobka ummadda Soomaaliyeed ee Ilintir. Anigu waa Cabdilcasiis Riil. Meel kastoo aad joogtaan waxaan idin leeyahay ciid mubaarak, kula caam wa antum bikhayr. Saaxiibadaanu jecelnahayow, mar kale, mar kale, mar kale iyo mar kaleba waxaan aad ugu faraxsanahay inaan markaasi bacdal ciid isku soo laabanay. Haddaba gabadhan Soomaaliyeed ayaan jeclaan lahaa inaa caawisaan. Marka hore subscribe aan ka codsanayaa maalmaha farxadda aawadeed, Facebook pagekana follow na soo dhahdiin. Soo dhawo marka hore, magacaaga dhammaystiran, halkaan naga soo booqatay.
Kafeeyo Xasan Cabdulle.
Kafeeyo. Kafeeyo, meeqa sano jir aa tahay?
19.
19 jir aa tahay. Ma guristoole?
Haa.
Haye. Xaas maata hadda?
Maya, waa li fure.
Waa okay, guuraa soo martay. Carruur ma ku joogto?
Maya.
Waa yahay. Hadda intaad degan tahay?
Boondheere.
Reer Boondheer aa tahay. Yaa kaa maqan oo aad barnaamijka baafinta u timid oo aad baadigoobaysay?
Hooyaday.
Hooyadaa. Hooyadaa magaceeda oo dhammaystiran ii sheeg.
Miski Xaaji Qadiir.
Hooyo Miski Xaaji Qadiira raadinaya. Waa gartay. Aabbaha magaciisa noogu celi.
Xasan Cabdulle Diiriye.
Aabbaha Soomaaliya ku yahay qabiilkiisa?
Habar Gidir. Ceer Ayaanle, Heer Liibaan.
Hooyadaana?
Hooyada si hadba waxaa lii sheegay qabiil, mar Oromo lii dhahay, marna Xanfariyad miya?
Canfar.
Haa, Xanfar.
Haye.
Hadda waa liisoo sheegaba qabiilkaas waayaa lii dhahay. Aabe intuu dhiman Allah u naxariistee Carab waayo yidhah, laakiin ani saa u badinayo Xanfarta waa.
Qof Carabay ku dhahday, qof waxay ku dhahday maxaa la leedahaa waa Oromo, aabbana Carab waayo ku dhahay.
Oromo.
Waa yahay. Hooyadaa goormay kugu dambeysay adiga?
Waa yaraa, ma arkinba weligii ani. Anoo yar ay ugu dambeysay. Aniga walaalkii iyo wiil kale, wiilka kale wuu dhintay, saddexaa ahayn. Hadda aniga walaalkii bisaa joogno.
Walaalkaa ma ka tashateen inaad baafin imaanayso oo aad raadinaysid hooyo?
Haa, waa ka tashanay, wuu ogaabe.
Haye.
Waa kaasa.
Marka aabba goormuu dhintay? Mar dhow dhintay aabe?
Haa, 2004-ta dhammaadkeeda u dhintay.
Waa gartay. Adi iyo walaal misla joogtiin oo malayna hadda?
Misla joogno, laakiin Xamar la isla joogno.
Xamraa wada joogtaan, qof beledkiisu dhinac ugu jiraa.
Haa, hadda dhow kasoo tagay.
Waa yahay. Duruufta ugu weyn ee hadda ku haysato ee baadigoobka hooye ah maxaa kugu dhaliyay?
Qof weyn ilaa intaan sano jiro oo hooyadiis aan weligiis arkin xanuunka leedahay waa ogtahay. Weligay hooyaday ma arkin. Maxaa la dhahay, gabar kastoo dhehayso hooyo ani meelaa bay damqanayso. Marka hooyaday saaid ugu baahanahay.
Waa gartay. Baadigoobka hooyo intaa guda jirta maxaa lagu sheegay marka hooyo? Kulley dadku way kuu sheegayaan, waxaa lagu leeyahay hooyo dhinacaasay kaa jirtaa, dhinacaanay kaa jirtaa, deegaankee lagugu tilmaamo hooyo?
Aabbo intoo dhiman Allah u naxariistay wuxuu dhahay Sacuudiya aadey uu dhahay. Sacuudi aadey mara imaadoo dhahay, laakiin Hargeyso anina waa maqanayo dhahay, safaraa jiray. Bis maxaa la ani way sugayso dhahay, ii sugayso. Kadib marka aan soo laabto dadka xaafadda degnaa ii sheegeen inay baxday. Marna waxaa ku kulanno dhahay Nairobi. Saa jeclaa Nairobi miyaa inuu dhahay. Aan ku kulanne Waxaa u sheegay wadhaa wiilkeeda curudka ahaa inuu dhintay. Meesha iyadoo ku oynaysaa kasoo tag wadhaa.
Waa yahay. Hooyada magaceeda marka loogu celi.
Miski Xaaji Qadiir.
Yaa kaloo laga yaqiino familka hooyo sida ayeeyada oo kale?
Maya, mid kama naqaano. Kaasa.
Qof familka waa taqaanid ma lahan?
Ma garanayno. Anaga Hargeysaan lagu dhalay saddexdeen. Walaalkay markuu dhintay intaan hol soo wareejiyay eedadii, Allah u naxariista, iida soo koris ani.
Lagu soo koriyey?
Eedadii.
Oo aabbaha qabaa?
Aabee la dhalatay.
Aa kusoo korisay. Waa gartay. Aabba carruur kale ma dhala marka oo aan ahayn maaragtay kuwa hooyadaa dhashay?
Haa, saddex gabdhood aa u joogto.
Waa yahay. Hooyadaa makuu sheegay inay carruur kale lahayd?
Maya, iimoo sheegin. Markaas.
Hooyi aabe makuu sheegay halkay isku barteen, guurkooda meeshuu ka dhacay makuu sheegay?
Maya, Hargeysa la isku arooseen.
Aabbaha muxuu qaban jiray? Muxuu ka shaqayn jiray aabbaha?
Wuxuu ahaa makaanig.
Aabbaha makaanigu ahaa. Hooyadaa wax shaqa ay qaban jirtay oo aada og tahay?
Ma ogi.
Waxoo kama haysid. Hadda 18, 19 sano kadib aa hooyo raadinay?
Haa.
Waa gartay. Wiilka kulash makaa weyn mise kaa yaryahay?
Weyga weyn.
Waa yahay. Dadka Soomaaliyeed iyo cid kasta oo hooyada magacaas garan karto maxaa ka codsan lahayd?
Inay hooyada ii soo raadiyaan ka codsanaa.
Hooyada haddii ay nooshahay maxaa fariin hawadu marsiin lahayd?
Hooyo macaan, waa ku sugaa leeyahay. Weligeena aadaan kuu jeclaa walaahi hooyo macaan. Inaa Ilaah ii kaa sahlaa rajeynaya. Kaasoo.
Horey miskugu dayda hooyo inaa u raadiso, adiga walaalka inaa hooyo raadisaan, horey miskugu dayday?
Wax badan isku dayay. Wax badan lambarkaaga waa raadi jiray. Xitaa TikTok luuqa kaala soo hadlay maad ii soo jawaabinba.
TikTok luuq mama jawaabo. TikTok dad badanaa ku jiro.
Soo maahan.
Marmarnaan fiiriyo maahane badi WhatsAppkaan ka jawaabnaa.
Sax.
Waa gartay. Waxaan rajeynaynaa in lagu caawiyo, dadka Soomaalida garab ay ku siiyaan oo hooyo lagula baadigoobo. Muddadii hooyo aa baadigoobeysay wax fariin ah oo dad aad u sheegtay amba u dirtay deegaanada hooyo ee aad ku tuhmaysa ma jiraan?
Maya. Aniga maba kala aqoonin markaas. Hadeertaa markii la aroos kadib ani wax badan wiilka xataa i aroos waa kula raadinaa hooyo dhahay. Laakiin waqtigaaba saamixi waaye maahan. Kadib waa kanaa markaan kala tagnay. Anigu meel kasta waa kaa raadi jiray. Eedadii xitaa waa kuu geynaya dhahday. Lambarkaada ma aqoonin. Hadda hoo Raxmo ismaha hooyadeeda tiraahdo anaa kuu geynaa. Insha Allah taa waa kuugu arki maahano meesha. Teeda kuu soo xiriiriyo. Ilaa ii kaa tusibo.
Nasiibka ku saaciday.
Haa, Ilaa ii kaa tusibo.
Waayahay, dhib ma lahan. Ugu dambeyntii waa isla joognaa. Lambar telephone shaashada lagugu qoro oo lagaala soo xiriiro adiga aalada noo sheeg.
8171071.
Mar kale noogu celi.
8171071.
Lambarkaas adigaa wato?
Haa, anaa wato.
Sometime waxaa kusoo wacay dad been kuu sheegaayo oo ku dhahay hooyada inta joogtaa soo baxa intay ka baxday, yaa lagu dhibaateyn, been lagu sheegin. Hooyo waxaa dhihi kartaa video call laga tusay. Yaa hooyo yaqaano oo la tusi karo idinla joogo oo heli kartiin?
Adeerkay.
Aa yaqaan soo maa?
Haa.
Adeeraa u diri kartaa, adeer lahadalaa dhihi kartaa, adeer ku xaqiijin karo. Laakiin maadaama hooyo wejigeeda aad aqoonin, iskaga fududaanin. Yaa lagu sirin, yaa lagula goyn, yaa been lagu sheegin, yaa lagu dhibaateynin. Ba marar badan waxaa noocaas oo kale ay dhaceen. Rajadaada ka waran, dareenkaaga rajo ahaan intee is leedahay hooyo waa heli kartaa?
Wallaahi marnaba misidhihin hooyadaa weligaa indhaha saaray misidhihin koodhi. Insha Allah horta waa rajeynaa. Maxaa la dhahay wax kaloo la dhahaa ma aqaan.
Inaa heshaa jeceshahay?
Hooyada zaaid 100%. Wallaahi habeen iyo maalin waa uu jira hooyada saa ku helna. Zaaid ugu xiisaa hooyada.
Waa gartay. Waa rajeynaa hooyo inaa hesho, dadka Soomaalida ay ku caawiyaan. Qalbiga kheyr u sheeg.
Insha Allah, insha Allah.
Barnaamijka baafinta dad maa kaaga sheekeeyey aad maa daawada see ku ogaatay in Illintir la sameeyo dadka wax loo baafiyo?
Dadaa iiga sheekeeyey, eedada ii sheegtay. Marka waa kaas mar Daahir Cali soo aadaa lii dhahay. Daahir Cali soo meelaa kala xiriir waa aqoon. Haddana waxaa la dhahay Cabdicasiis aad, Cabdicasiisaa fiicanaa lii dhahay. Saas darteeda kuu soo xishabo.
Ugu dambeyntii maanta isla joognaa. Waxaan rajeynaa hooyo in la helo, dadka Soomaalida garab ay ku siiyaan.
Insha Allah.
Wax kaloo intaa dheer oo noo sheegayso maa jiro?
Waxaa iloobeysana?
Waxa ilaaway ma lahan.
Way mahadsan tahay. Waxaan rajeynaynaa dadka Soomaalida inay ku caawiyaan, hooyana la helo biidni Illahi alkariim.
Insha Allah.
Aywa, mahadsan tahay. Guud ahaan muuqaalka inta ayaan jeclaan inaan kusoo gabagabeeyo. Ilaahu noo rume yoolka, riyada, rajada, hadafka aan leenahay, qalbiyo faraxsan, qoys midaysan, yowm alqiyaama janno. Intaan dib u kulmayno, nabadgelyo, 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 nabadgelyo.